Maysaan qaranka Somaliland waxaan u sheegayaa in ciidda iyo xuduudda meel kasta ee Somaliland leedahay in la sugo. Waxaan halkan hambalyo gaara isna uga dirayaa Mahdi Cambaashe Cilmi oo isaguna xuduudaha Somaliland hadeer ku foogan sida uu noola soo xidhi lahaa, iyo madaxweynaha Somaliland iyo inta la shaqaysaba. Guul iyo gobonimaan leeahay, iyo taliyaha ciidanka qaranka janaka. Tuutaha aan gashaday maanta saxaafad waxba tari mayso. Qof meel ka soo hadloo saxaafad qabanaya waxba ma tariso. Qof meel caalan la ordiya marana waxba ma tariso. Waxaan u sheegayaa dhammaan.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, duulaan ka dhanaha maamulkaasi oo si weyn looga karkarinayo gobollada bariga iyo koonfurta. Xaalka ayaana cirkaas kusii shareeraya, marba marka ka dambaysana waxaa soo baxaya muuqaallo colaadeed oo loogu hanjabayo maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka warqabaan duulaano qorshaysan oo si weyn looga diyaarinayo gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale gobolka Salal iyo gobolka Awdal, laguna doonayo in lagaga hortago maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale xogaha soo baxaya ayaa sheegaya inay kacdoonno waaweyn laga abaabulayo gudaha ee maaragtay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, magaalada Burco, Berbera iyo deegaano kaleeto ee Balligubadle ka mid tahay. Dhammaan laga abaabulayo inay dibadbaxyo ka dhacaan looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro. Mucaaradka Somaliland oo ugu tunka wan yahay Muuse Biixi Cabdi ayay xoguhu sheegayaan inay hadda wadaan dhadhaaqyo ballaaran ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan Cabdiraxmaan Ciro oo waayadan dambe xadhkaha goostay. Sidoo kale nin la sheegay inuu qunsul ahaa Somaliland ay Yeman geysay dowladda Yeman ayaa xoguhu ay sheegayaan in la afduubay, saacadda najaan iyo cidhi meel u dhigay inaan lahayn. Xuutiyiinta ayaa dhowaan sheegay inay weerari doonaan Somaliland hadday ka tanaasuli weydo waxyaabaha ay ku jirto. Xaalka Somaliland ayaa marba marka ka dambeeya kasii daraya khiyaaray. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda abaabul ay ku doonayso inay dhahdo waxaan weeraray waqooyiga Hargeysa ayaan soo celinayaa, doorashada dib u dhac baa ku yimid iyo duulaan lagu qaado dhulkaasi ayaa si weyn looga abaabulayaa dhul ballaadhan oo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamo ayaana la doonayaa in diyaarada lagu daabula lala geeyo Laascaanood si ay halkaasi uga sii dhaqaaqaan, sida aan xogta ku helnay. Sidoo kaleete siyaasadda Soomaaliya weli waa ay cakiran tahay, mucaaradkii oo la yimid doorasho qof iyo cod ah, laakiin Xasan laba meel kaga aragti duwan. Waan dul istaagaynaa dhinacyo kala duwanna waan ka fiirin doonaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa abaabulka ciidan ee dhinacyada kala duwan ka soconaya xuduudka waqooyi bari iyo maamulka Somaliland. Ciidamadii way diyaargaroobeen, hub casriya lagu soo bandhigay oo lagu sheegay in lagu weerarayo maamulka Somaliland, in la weerarayo dhulka ay Habar Yunis degan tahay, in halkaasi furin dagaal ay ka furmayso. Ciidamada waqooyi bari waxay sheegeen ayagoo kaashanaya saaxiibadood oo kolley dowladda federaalka Soomaaliya un ay tahay in ay halkaasi ay dhulka ka maqan horta ay xoreyn doonaan, in magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku dhigi doonaan, inay meelo badan ay usii dhaqaaqi doonaan. Qof kastoo reer Somalilandna oon dab wadanin oon dagaalamayninna inayn cidi taaban doonin. Halkaa horta hawl baa ka dhaqaaqaysa oo u socota inay Hargeyso Cabdiraxmaan Ciro laga hortago. Ma la dhihi karaa rabitaanka dowladda federaalka ay ku doonayso inay gobolkaasi ay ku gasho waxaa jira kooxa la shaqaynaya oo diyaar la aha inay dowladda Soomaaliya hadday timaado la soo dhoweeyo, dhulkuna Soomaaliya yahay? Waa suurtagal, sababtoo ay tahay siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay dadka Somaliland mayna ku qancin.
Welina way yaaban yihiin, hal san iyo bar bay dadku aaminsan yihiin oo sida uu wax ku wado, nooca aqoonsi uu aaday, meesha uu aaday, dadku iyo dowladihii horeba ay ogsoonaayeen, laakiin dan ayna ka gelin, laakiin isagu uu door bidayo inuu Somaliland halaag geliyo. Marka inay dagaal Sanaag laga qaado, inay dagaal Sool laga qaado, inay dagaal dhulka Ciise laga qaado, inay dhulka Gadabuursi dagaal laga qaado oo la dhaho war Cabdiraxmaan Ciro un iyo maamulkiisa hala beegsado, waa wuxuu Cabdiraxmaan Ciro keenay. Ma aha waxay reer Sheekh Isxaaq keeneen. Reer Sheekh Isxaaqna ma mudno dhulkooda in la burburiyo, laakiin haddayba reer Sheekh Isxaaq door bideen oy leeyihiin waa ninkani intuuna nagu sii salballaadhsanin. Shalay waad ogeydeen culimaa laga qabtay, shalay xalay culimaa laga qabtay, maanta kuwo kale laga qabtay, dadkii waa la aamusiiyey, wax hadli karaa innaba ha yaraatee ma jira baa la yidhi. Dagaal ka dhan ah shacabka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro qaadaya. Marka in gobolkaasi jaho walba laga galo waxaa keenaya baa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale maamulku way hadleen Somaliland, waxay sheegeen inay jiraan duulaano ballaadhan oo ka dhan ah jiritaanka maamulka Somaliland, inay ka hortegayaan ayay sheegeen, inay la dagaalamayaan ayay sheegeen, inay diyaar u yihiin inay baajiyaan dagaalka ayay sheegeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi waanu leenahay awood ciidan oonu halkaa kaga hortagno, ayagoo xoguhu ay sheegayaan inay Xuutiyiinta iyo qolyo badan ay hub culus oo gantaallo ah oo meelo fogfog lagu garaaco oo xataa Cabdiraxmaan Ciraha lagu cabsigeliyo in la keeni doono Waqooyi Bari, halkaana laga tuuri doono saldhigyada uu Cabdiraxmaan Ciro isku haleen la weerari doono, dagaal jihooyin badana la furi doono, tiimam gudaha Somaliland jooga oo taageera ka helaya reer Waqooyi Bari, dowladda federaalka iyo kooxo kale oon magacooda la sheeginna inay Somaliland geli doonaan, gudahana laga abaabulayo. Warbahashu sidii la yaqaana way ka leexatay, war reer Somaliland sidii wax loola rabay way ka leexatay. War Cabdiraxmaan Ciro jid kaluu aaday, war jidkaasi inama anfacayo, war waxaa dhaanta intaan jidkaa aadi lahayn inakoo dowladda Soomaaliya wax la qaybsanna ayaa dhaanta. Soomaali federaal bay noqotay, wax way kala yeelatay, meeshan meel reer Sheekh Isxaaq bay noqon doontaa. Howlahaana way socdaan, waxaana laga baqayaa inuu dagaal khayr qarxo saacad walba. Hub baana lagu soo bandhigay Waqooyi Bari oo maamulkii SSC ahaa ee hore ee hadda Waqooyi Bari la baxay. Sanaag baa lagu soo bandhigay, Ciise dhulkiisaa lagu soo bandhigay, Awdal baa lagu soo bandhigay. Dhammaantaa geedka iyo aaditaanku waa maamulka ee ma ah reer Sheekh Isxaaq. Sidoo kale isla Somaliland gudaheedu Hargeysiya, Burciyo, Berbere iyo meelo badan waxaa laga diyaarinamaya dibadbaxyo looga soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee Cabdiraxmaan Ciro, taas oon la garanayn sida uu ku xallin doono. Waxaa suurtagal haddii dibadbaxyahaasi ay sii xoogeystaan Cabdiraxmaan in lagu qasbay inuu isxasilo. Cabdiraxmaan dadka ma layn karo, suurtagal maaha, cid ka yeelaysa shacabkan waan layn Cabdiraxmaan Ciro ma jiro. Hadduu xabad qof rayida ku ridan asna waa lagu riday xaqada dhabta. Marka Cabdiraxmaan hadduu diiday siyaasadiisii in uu dadka usoo bandhigo, ilan Muuse culimadu la tashan jiray, dadka caaqiladu la tashan, cuqaasha iyo suldaamadu la tashan jiray, war meeshaa dan maynoo tahay, maydan inooma haye, sidaasaa dan inoo Somaliland saasay nabad ku hay. Cabdiraxmaan jidadkii o dhan waa ka leexday, keligii taliya meel aan la garanayn oo qarjajeexa oo wax ka soo naasa cad jirin ayuu xaqiiqda dhabtaa Somaliland la aaday. Sidoo kale Xuutiyiintii iyo dowladdii Yaman waxaa la leeyahay waa la isku turtuurayaa. Nin meeshaa la geeyey oo la sheegay inuu Yaman joogay oo qunsul u ah maamulka Somaliland ayaa la afduubay baa laleeyahay. Jaan iyo cidhi meel u dhigayna lama hayo. Waa lagu eedeynaya Xuutiyiinta hore waxay u dhaheen inay tallaabo military qaadayaan. Xaalka Somaliland aad iyo aad buu culus yahay. Dowladda federaalkana khiyaaray waa duulaan. Siyaasadda Muqdisho iyaduna way kacsan tahay. Mucaaradkii oo doorasho qof iyo colad ogolaaday, doorasho tii Xasan ka duwan, tii horeetana ka duwan ayay la yimaadeen oo lale waa laisku soo wada raacay. Xasan baana loo bandhigaya. Hadduu Xasan doorashadaa ogolaado, dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod u aadayaa oo afar magaalo dowlad goboleedka arkaba ka dhacaya. Xildhibaanada lasoo doortay waxay dooran doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Xasan doorashadii mid lamid ah teendhadii ayuu geli doonaa. Gebi ahaanna waxaa doorashada laga saaray inuu xisbi ah waqti xaadirkan lagu galo, cid u diyaarsan xisbina ayna jirin. Xasan uu taa kusoo noqonaya, beesha caalamkana laga warsugaya. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamijka sheergara meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgeliyo.